Subxaan Allah, subxaan Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdege iyo weliba xogii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dagaalka ka socda halkaas iyo gobolka Sanaag. Ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Marxalad cusub oo culus ayuu galay dagaalka ka socda halkaas iyo gobolka Sanaag. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Arrintan ayaana salka ku haysa kadib markii ciidamadii ku dhex jiray toddobaadkii dhaweeta laga qaaday, laakiin xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa in ciidamo xoogan hadda loo diray oo ay ku wajahan yihiin halkaas. Bal xogtii u dambeysay oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa ku dhawaaqay go'aanka rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kuna saabsan wadahadallada dhex maraya beesha caalamka, mucaaradka iyo weliba iyaga. Xogo aan horey idinku sheegay ayuu isaguna si toos ah ugu dhawaaqay. Waxaa fiican in hadalka caddayntiisa la caddeeyo, xaqiiqada dhabta ahna si toosa loo taabto. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa 10-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan muuqaalkeeni saaka oo jimco ah idinla wadaagay, waxaa noo yimi masaajidkana noogu yimi, noguna qabtay, noona sheegay masaajidkii afraad oo dayac xoogan isaguna ka muuqda. Waxa ayna naga codsadeen sidii masaajidadii hore aanu ugu halganay in aanu kana isagana ugu halganno. Haddaba fadlan, sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato intii ka qayb qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alleh wax ka qeyr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Intii waalidkeed geeriyooday Allah u naxariisto, inta xabsiyada ku jira Allah subxaana watacaala xabsiyada ha ka soo saaro, intii muraadlana muraadkooda oosan Rabbi subxaana watacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, waa jimce hal saacba ku jirta oo ducada la aqbalo, qof walba ka faa'iidayso. Waa makhrib iyo casar inta u dhaxaysa. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo gobolka Sanaag. Xogtaydii saaka waxaan idinkula wadaagay in dagaal qadhaadhe uu ka socdo halkaas, gaar ahaan gobolka Sanaag. Bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in saaka mar kale uu dagaal beeleed culus uu ka qarxay deegaanada u dhexeeya Carmale iyo weliba Shimbiraale ee dooxada Laashimo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo halkaas wada degan, kuwaas oo ay horay uga dhex dhaceen dagaallo soo noqday. Ilaa deegaanka ah ayaa sheegaya in rasaas culus laga maqlayo goobaha lagu dagaalamayo, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay dagaalka ama xaaladda guud ee gobolka uu ku socdo hadeerto ama xaaladda uu ku sugan yahayba. Colaadan ayaa dib u soo cusboonaatay kadib xiisad muddo soo jiitamaysay. Dagaallo hore oo isla deegaanada ka dhacay ayaa sababay dhimasho iyo weliba dhaawac, waxaana toddobaadyo ka hor halkaas laga qaaday gaadiid tiknika ah oo kala dhex yeelay labada dhinac. Ilaa iyo hadda weli lama gaarin heshiis nabadeed oo rasmiya. Waa tahay, dagaalkan ayaa ka socda inta u dhaxaysa Carmala iyo weliba Shimbiraale, gaar ahaan dooxada Laashimo ayuu ka socdaa. Ilaa iyo hadda wuu socdaa dagaalkan, saaka ayuuna si toosa u bilowday. Halkaas waxaa ka cad diyaargarowga maalmaha loo sii diyaargaroobayay iyo baaxadda u la egyahay dagaalka, sababtoo ah dagaalku sidiisaba waa laba qaybood. Waa dagaal loo soo tabaabushaystay, loo soo diyaargaroobay, laysu soo agaasimay, kadibna sidaas uu ku bilowday. 1 saac iyo 10 saac iyo 20 saacadood iyo maalin dhan ayuu soconaya. Iyo weliba dagaal kale oo kadisa, laba saxan oo iska horyimi is arkay, muddo ku dhow 30 daqiiqana la israsaasiyey, kadibna sidaas uu ku istaagay. Haddaba dagaalkani waa dagaal laga soo tabaabushaystay, laga soo shaqeeyey, shaxdiisa iyo gurmadkiisa iyo sahaydiisana horey loo soo wada qaatay. Marka aad tabliiq aadasid, waa in aad sahaydaada inta casho aad baxasid, ama 3 casho ama 40 casho inta aad baxasid, waa in aad sahaydaada aad sii qaadato si uusan kaaga kala go'in, sababtoo ah lama doonayo haddii aad masaajidka aad margasho inaad soo baxdo, aad soo adeegato, duhurkii baxdo, galabkii baxdo, habeenkii baxdo. Maya, waxaaga sii qaado. Waa masaajidka ayay qoraxda kugu soo baxaysaa, isla masaajidka ayay qoraxduna ayay kugu dhacaysaa. Haddaba dagaalku ilaa iyo hadda wuu socdaa. Dagaalkan ayaa bilowday kadib toddobaadkii dhoweeto oo ciidamadii ku kala dhex jiray laga qaaday halkaas. Ciidamo iyo gaadiid dagaal Ayaa la kala dhex dhigay. Waad ogeydeen dagaalkan ka maanta socda kii ka horreeyey inay ku dhinteen in ka badan 24 qof, sodomeeye ayay sii cagcagaynayeen, halka dhaawacuna uu tirabeel ahaa. Sidaa daraaddeed ciidamo xooggan, saraakiil, gaadiid dagaal, baroomo ayaa la geeyey oo la kala dhex dhigay. Haddaba hawshii oo aan dhammaan, hawshii oo aan meel la saarin, hawshii oo aan laysku raacin ayay ciidamadan toddobaadkii dhoweed aan soo dhaafnay ayay ka soo baxeen meesha. Maantana wakaa si toosa ayuu haddana dagaalku ayuu u bilowday. Laakiinse xog haddana soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal in loo diray halkaas, welibana la doonayo inay kala dhex galaan. Looma baahno ciidamo ayaa la diraya oo la kala dhex gelaya. War meesha looma baahno meel kasta oo dagaal ka dhaco in mashruuc iyo bajad in lagu cuno. Waxaa fiican dhibaatadu sarta halka ay ka quruntay in lasoo afjaro. Maanta laba beelood ayaa halkan isku laayay, ama gobolka Galgaduud ama meel kale. Inta loo tago, laysu yeedho labadaba, la kala dhex galo, waxay isku haystaan la kala siiyo. Haddii ay beer isku haystaan, war idinkuna intaas baad leedihiin, war idinkuna intaas baad leedihiin. Haddii ay baraaga tahay, haddii ay wax kale tahay, wixii haddii ay tahay mag, wax kasta oo ay isku haystaanba in halkaas lagu xaliyo, welibana halkaas iyaga oo gacmaha is haysta inay ka wada baxaan. Laakiin inta meesha la tago, shidaal baa lagu cunayaa, mashaariic baa lagu cunayaa, lacag baa lagu soo qaadanayaa, nabadeen baanu wadnaa, koofiyaad baclayaal iyo inkaar qabayaal ayaa macnaha wax ku raamsanaya. Marka aan idin leeyahay, dhibtu sideedaba dad ayay dheef u tahay. Dhib kasta oo dhacda qof bay dheef u tahay. Qof baa ku farxaya oo lacaga ku helaya oo dhaqaale ku helaya oo mashruuc ku helaya oo balaaye oo dhan ayuu ku helaya. Haddaba ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, waana sababta keentay in aanu ogaan weyno xogta rasmiga ah khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee uu soo geystay. Weliba dagaalkii hore 24 in ka badan ay ku dhimatay. Haddana kana kolley marka uu istaago uun ayaa la kala ogaani, marka dhaawacyada la kala jiito uunbaa la kala ogaani inta ku dhimatay halkaas iyo weliba inta ku dhaawacantay. Haddaba talow dadkaasi ma isweydiiyeen? Waayo sababtoo ah diinteenna waa laynoogu sheegay hal waddo ayaa jirta, waddo yar oo kale ayaa soo raacda. Waddadaasna waa jidka Alle oo xaqa ah. Haddii aad ku geeriyooto shahiid baa tahay, wadna ku shahiiday. Ta soo raacda ayaa ah haddii naftaada, maalkaaga, xoolahaaga, reerkaaga, sawjadaada, qoyskaaga haddii lasoo weeraro, adoo isdifaacaya aad dhimato, welibana si gardarro ah lagu soo weeraro, taana shahiid baa tahay oo meesha aad ku baxday waa la garanayaa. Haddaba talow dadkan beelaha islaynaya maxay ku dhimanayaan? Ma isweydiiyeen? War aakhira maxaa kaa horeeya? Haddii aad dhimato maxaa ku dhimatay? Marka lagu soo saaro waa lagu weydiinaya, ma Ilaahay dartiibaad u dagaalamasay? Ma dhul iyo naftaada iyo waxaad dhacasay iyo balaayo kale iyo cid ku soo tuubaraacasay miyaad u dhimanaysay? Maxaad u dhimatay? Ma isweydiisay? Haddii aad dhimatase maxaa kaa horeeya? Aakhire maxaad hormarsatay? Camal maxaad shaqaysatay? Sadaqa maxaad la baxday? Macnaha qofku inuu iska dagaalamo ama baraag yar ama dhul xun oo qalalan ingegan inaad naftaada, mustaqbalkaaga, taqoyskaaga aad ku weydo, runtii waa arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Bal haddaba wixii wara ee gadaal ka soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa, maadaama ilaa iyo haddeerta uu socdo dagaalku, cid ka hadashay ma jirto, odayaal baan ka hadlin, waan la kala dhexgelin, mas-uuliyiin kalaan ka hadlin. Bal waxaynu eegi doonaa halka uu dagaalkaasi uu ku dhammaado. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay damaceeda rasmiga ah, taas oo macnaheedu ay tahay inaan la xiiqin oo aan la daalin. Nooca doorashada ee dowladda Soomaaliya rabto waa qof iyo cod iyo weliba xisbiyo si xor ah u doorta qofka hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Warkeedu waa cad yahay filada. Mar horena waan idiin sheegay, waan idinku celceliyey, isla hadda laftigeedana waan idinku celinayaa. Dowladdu waxay tidhi doorasho qof iyo coda. Waxaa kale oo ay tidhi guddi doorasho oo la bedelayay haba yaraatee ma jirto. Wax guddi doorasho oo la bedelayo habarteedii ka tahay. Guddida doorashada ayaa shaqaynaya, ama Xasan ha soo xusho ama mid kale ha keensado, kan uunbaa shaqaynaya bay tiri filadu. Waxaa kale oo ay tiri xisbiyo uun ayaa lagaga bixi karaa, wax kale oo shaqaynaya oo kale runtii ma jirto. Ani waan idiin sheegay horeyto, ninkan Xasan lacag iyo qarash baa ka baxay, ama u celiya Si uu guddida doorashooyinka u baandheeyo iyo si doorashada hal meel loo wada raaco ama loo wada jeensado, war ninkaas ama lacagtiisa u celiya ama doorashadaas uu soo dhoodhoobtay, guddigaas uu keensaday, isagu uu jeebka dambe uu kala soo baxay, uu saaxiibadii ku wada taxay ka wada shaqaynayaan. Haddii kale hadda kula googo'a halkaas oo calafkiina kula qaada. Xasan waa caddeeyey. Haddaba arrintan ayaa laga yaabaa in shirkaasi uu gebi ahaanba uu soo afjaro, maadaama Xasan uu taagan yahay guddi la bedelaya ma leh. Mucaaradku waxay taagan yihiin in guddigan la kala diro oo guddi loo dhan yahay, mucaaradku iyo mucaaradka kale iyo filada iyo beesha caalamku la isla ogol yahay, ha laysla qaato, kadibna ha la magacaabo, sidaasna ha ku howlgalaan. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Mucaaradkii bay hadda ka dhex taagan tahay. Waxayba leeyihiin war sidan aynu u wajahano hadda Xasan si ma aha oo xal ma aha, waa in aynu dhaka kale ama farsamo kale wuxuun waa inaynu keenno oo aynu kaga hortagno. Waxayba taagan yihiinba qaybo ka mid a war dagaalkiiba show wax dhaamaba maba jiraba. Bal waa tahay, wixii wara ee soo kordhana war bal gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Idinkana waxaad samaysaan qof waliba fikirkaaga saliimka ah nala soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.